Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: inaa anzalnaahu fi leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu alqadr, leylatu alqadri khayru min alfi shahrin, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr, salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Sadaqa allaahu alcadiim. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnay duruusteennii ramadaaniyada aheeday, ayadoo aynu soo gaarnay darsigeennii 25aad aanu soo gaarnay. Darsigeennaana waxa uu la xiriiri doonaa duruustii inooga horeysay oo ka hadlaysay, maadaama aynu ku dhex jirno 10kii bisha ugu dambaysay oy munaasab ay tahay leylatulqadrigii khayrka badnaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi leylatulqadri khayru min alfi shahrin uu dhahay. Waxaa weeye marka axaadiis dhowra ayaanu soo qaadannay rasuulka calayhi salaatu salaam ijtihaadkiisa inuu ugu badnaay 10ka ugu dambaysa ayaanu maaragtay meelo badan soo qaadannay. Waxaa hadda marka darsigeenni ugu dambeeyey aynu ku soo qaadannay in nabiga calayhi salaatu salaam ijtihaad uu sameeyey 10ka koowaad iyo 10ka dhexena uu sameeyey, oo markaasi ijtihaadkiisa ugu xoogga badnaay bisha markaa 10ka ugu dambaysa uu ugu xoog badnaay. Laakiin nabiga calayhi salaatu salaam ictikaaf iyo ijtihaadne bisha awaa'ilkeeda iyo awsadkeedaba inuu sameeyey ayaan iyada laftirkeedu soo qaadannay, oo hadda bisha marnaba aan cibaado laga khaali yeelayn, laakiin waxaa weeye siday hadda usii kala xoog badan tahay ama si gaara 10ka ugu dambeeyo oo nabigu calayhi salaatu salaam leylatulqadriga uu ku tilmaamay, gaar ahaan owtaarteeda in xoogga la sii saaro. Waan haddaba soo qaadanaynaa xadiiskaasoo qayb aanu maaragtay ka qaadanay annagoo dhammaystirayna. Xadiiska Abi Saciidin Alkhudri ayaanu soo qaadanaynaa. Abi Saciidin Alkhudri waxaa laga wariyey ina rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama ictakafa alcashra alawala min Ramadaanow dhahay. Rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu ictikaafay 10ka koowaad oo bisha Ramadaan ka mid ah. Suma ictakafa alcashra alawsada, haddana wuxuu ictikaafay rasuulku calayhi salaatu salaam 10ka dhexe ayuu ictikaafay, fii qubatin turkiyatin, qubad oo markaasi Turkiye ah oo Turki lagu sameeyey. Waxa weeye markaasi qubaddu waa bangalo yar ama waxa weeye teendho yar oo markaasi masaajidka dhexdiisa looga sameeyey rasuulka calayhi salaatu salaam oo halkaas uu ku ictikaafayo weeye. Marka calaa suddatihaa xasiirun, meesha afkeedaane oo markaa iriddeedane oo afaafadkeeda ama maaragtay albaabkeedane waxaa markaasi u ahay gandoob u ahay amase daah u ahay dirin oo maaragtay falka ah ayaa u heeday oo markaasi afka saas uga raaracday. Ayadoo saasa marka waxau dhahay Abi Saciid: fa akhada alxasiira biyadihi, nebigu calayhi salaatu salaam dirintii ayuu gacantiisa ku qabtay. Fa naxaahaa, waa fogeeye, fii naaxiyati alqubati, qubada jahadeeda ayuu fogeeyo. Nebigu calayhi salaatu salaam saas ayuu u soo jiiday, markaasuu kor saas ugu qaaday. Suma idalaca ra'sahu, madaxiisa ayuu nabigu calayhi salaatu salaam halkaas ka soo bixiyey. Fa kallama naasa, dadkii buu la hadlay. Markii waxaa weeye uu soo qabtay dirintii oo afaafadka aheeday ama gandoobka aheeday ama daaha aheeday oo sidaas markaasi naaxiyada oo markaasi qubada uu u jiiday ayaa nabigu caleyh madaxa ka soo bixiyey halkaas. Dadkii buu la hadlay. Fadanow minhu, dadkii waa u soo dhowaadeen ayuu dhahay. Ilaa meel fogba lagama jiro, masjidkaa lagu dhex jiray ee qubaduna masjidkay ku dhex tiilay. Marka nabigu calayhi salaatu salaam waxaa dadki uu ku dhahay: innii ictakaftu alcashra alawala, anugu waxaan ictikaafay 10kii horo. Altamisu haadihi leyla, leyladatan leylatulqadriga anigoo dalbaayoo raadinaya ayaan ictikaafow dhahay rasuulku. Suma ictakaftu alcashra alawsad, haddana waxaan ictikaafow dhahay nabigu calayhi salaatu salaam 10ka dhexe ayaan ictikaafay.
Asagoo haddana raadinaaya ee leylatulqadrigii, ayaduna teesaas meesha waa ku jirtaa. Suma utiitu, waa lee yimidow dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, xag alla ayaa laygaga yimiday. Malaha waxaa u yimiday rasuulka calayhi salaatu salaam malakul Jibriila u yimiday. Faqiila lii, markaas waxaa la ii dhahay, innahaa fi lcashri alawaakhir, tobanka dambe ayay ku jirtaa. Leylatulqadriga aad raadinaysid tobanka dambey ku jirtaa. Marka hadda nabiga marka saas la yidhi, macnuhu ma ahan ee ictikaafkaagi oo bisha kowdeeda ee tobanka ugu horeysa dhacay iyo tobanka dhexe midkii dhacay waxba kama jiraan, ma ahan arrintu. Laakiin waxaa loo tilmaamaya rasuulka calayhi salatu salaam leylatulqadrigu meeshay ku jirto. Ee ictikaafta markasta xataa Ramadaan iyadoon ahayn ayaa ictikaafku ansaxaya. Marka rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu salaam, waxaa la ii dhahay oo xag rabbi laygaga dhahay tobanka dambey ku jirtaa. Faman axaba minkum an yactakifa falyactakif, factakafa annaasu macahu. Waxa uu dhahay Abi Saciid, rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu salaam, qofkii jecel inuu ictikaafo ha ictikaafow dhahay. Dadkii nabiga calayhi salaatu salaam ay ictikaafkii la sameeyeen. Marka mar kale ay la samaynayaan waa markii tobankii dambe la soo gaaray weeye. Waxa uu dhahay markaasi rasuulku calayhi salaatu salaam oo hadalladii uu dadka u sheegay ka mid aheeday, wa innii uriituhaa leylata witrin, aniga waxaa lay tusiyey oo layga tusiyey habeenka leylatulqadriga inay ku jirto tobanka dambo, gaar ahaan habeennada watarka ah oo horey aan u soo marnay inay markaasi ay ku jirto. Weliba waxaa lay tusiyow dha rasuulku manaam aan ku arkay, wa annii asjudu sabiixatahaa fii diinin wa maa'in, anoo weliba habeenkaas leylatulqadriga subaxeedii ku sujuudaaye biyo iyo dhoobo, oo roob ina habeenkaas da'ay masjidkiisa biyihii soo daayeen, masjidki biyihii uu soo daayey, markaasi waxaa weeye dhoobo iyo biyo markaasi ku sujuudaye. Ilaa masjidka nabigo hadda aad aragteen sidaas uu maanta uu yahay ma uusan ahayn, maraaxil badan uu soo maray, balanbalo ayuu iska ahaa jiray oo geeddan maaragtay timirta caleemankeeda iyo maaragtay geedaha markaasi kuweedaa ayaa markaasaa lagu dhisay oo sidaas ayuu iska ahay. Marka waxa uu dhahay, fa asbaxa min leylati 21 lisalaati subxi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu sidaas dhahay wuxuu waa bariisay habeenkii 21aad oo salaadii subax ayaa waagu u baryey. 21 markay bishu tahay ayaa rasuulka calayhi salaatu salaam waagu u baryey. Fa madalat isamaa'u, samadii ayaa madalaysoo cirki ayaa roob keenay. Fa wakafa almasjidu, masjidki ayaa roobkii soo daayey. Fa absartu diina walmaa'a. Abuu Saciid markaas waxau dhahay, waxaan arkay dhoobadii iyo biyihii nabigu uu sheegay ayaan arkay u dhahay. Habeenkaasna waxay aheeda 21 ayay aheeday. Markaasaa waxaan arkayuu dhahay habeenkii markaasi 21 bishu aheeday subaxdeedii roobkii markuu da'ayey masjidkii uu soo daayey oo biyihii markaasi dhibac gaduud uu sameeyey ayaan dhoobadii iyo biyihii aan arkayow dhahay. Fa kharaja xiina faraqa min salaati subxi wa jabiinuhu wa rawnatu anfihi fiihi maa adiinu walmaa. Waxau dhahay Abi Saciid, rasuulka calayhi salatu salaam masjidka uu ka baxay salaaddii subax. Markii salaaddii subaxa uu faaruqay ayuu masjidka ka baxay, ayadoo goonkankiisa halkan iyo markaasi wa rawsatu anfihi sankiisa maaragtay halkan sanqaroorkiisa ah ama sankiisa darafkiisa fiihi maa adiinu walmaa, halkan markaasi goonka iyo markaasi sankii darafkiisan biyo iyo dhooba ay markaasi nabiga ay ka saaran yihiin, oo markaasi ru'yadii sida uu u sheegay ay ku xasishay. Wa idan hiya leylatu 21 min alcashri alawaakhir u dhahay. Arrintaas marka waxay noqotay habeenkii 21aad oo waxa weeye tobanka ugu dambaysa bisha Ramadaan ka mida ayay ahaatow dhahay. Xadiiskaas marka waxaa wariyey umahaadka ilaa Imaamu Tirmidi maahee. Riwaayad kalaa waxaa ku sugnaaday rasuulkeennu inuu yidhi calayhi salaatu salaam, uriitu leylata alqadri, leylatulqadriga ayaa lay tusow dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam.
Suma unsiituhaa, waa lay halmaansiiyow dha rasuulku. Waxaa la sheegay rasuulka calayhi salaatu salaam markii hore leylatulqadriga in la tusay oo maalin hebel weeye, habeen hebel weeye in la yidhi. Meelo kaloo riwaayad kale soo arooreen, laba nin ayaa muruntow dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam. Murunku ay murmeen oo igu soo dhacay ayaa lay halmaansiiyow dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam. Khayr ayayna aheedow dhahay rasuulku, sababtoo ah waxay khayr ku tahay qof walba waxa weeye habeenno badanow dadaalayaa, habeenadaas uu dadaalay dadaalkiisi waa loo qorayaa. Haddii waxa weeye bishii Ramadaan habeenadii ugu dambeeyey oo kale masalanba, haddii waxa weeye leylatulqadriga oo waafaqana, leylatulqadrigana waa loo qoraa, intii kaleu soo dadaalo waafaqi waayna waa loo qoraa. Marka waxa weeye khayrkii baa u badanaya qofka. Rasuulku marka wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam, waxaa lay tusiyey leylatulqadriga, suma unsiitu, haddana waa lay halmaansiiye u dhahay rasuulku. Wa araanii subxahaa asjudu fii maa'in wadiinin, waxaa weliba lay tusiyow dhahay oo manaam laygu tusiyey habeenkaas subaxiisa anigoo ku sujuudaaye biyo iyo dhoobo ku dhex sujuudaaye. Waa u dhahay markaasi fa mudirnaa leylata 23, waxaana la madareeyey ayuu dhahay raawiga xadiiska oo waxa weeye Abi Saciid ah, waa riwaayad kaloo tiisaa. Waxaa markaasi roob uu nagu da'ayow dhahay habeenkii bishu ay aheeday 23 subaxdeedii ayaa haddana waxaa weeye roob nagu da'ay. Marka waa awtaarti. Riwaayaddii horena waxay ahayd 21 bay ahayd, tanna waxay sheegaysaa 23 ayay sheegaysaa. Waxaa dhici karta markaasi dhowr waqti inay ahayd arrintan oo nabiga calayhi salaatu salaamne marna 21da ay aheeday, mar kaleentoodna waxaa weeye 23 ay aheeday ayaa dhici karto intaas markaasi lagu jamciyo. Waxaan hadda soo qaadanaynaa leylatulqadri sida ugu mashhuursan waa habeenkee, sida mashhuurka ah. Horta Ilaahay baa ku cilmila subxaana wa tacaala, oo hadda rasuulku calayhi salaatu salaam waa kaas dhahaya waa layga qariyey. Marka sida mashhuurka waxay ku jirtaa habeenka 27aad ayaa ugu mashhuursanaa layidhi. Ummaddan ummatulmuxameda mashhuur leylatulqadrigu waxay ku sii tahay habeenka 27aad weeye. Maxaa yeela waxa weeye markaasi waxaa qaba fariiq ama qeyb oo saxaabada ka mida iyo keyrkood dad badan ayaa qaba. Sidaas ayaana markaasi waxa weeye waxay u badan tahay inay tahay habeenka markaasi 27aad inay tahay ayaa ugu badan. Laakiin hadda waxa weeye la dhihi maayo habeenkaasay tahay, toos loo dhihi maayo. Xikmadda marka loo qariyo waxaa weeye saan horuu soo sheegnay, waxaa la rabaa dadku inay Ramadaanka dadaalaan dhammaantiisa oo markaasi ajir weyn oo xoog badan inay gaaraan. Ee haddii waxa weeye habeenkaas la ogeysiiyo, waxa weeye habeenkaasay ku gaabsa lahaayeen. Marka habeenka 27aad inay tahay ayaan waxaan u soo qaadanaynaa axaadiis ayaan u soo qaadanaynaa. Xadiis waxaan u soo qaadanay laga wariyey Ziri ibnu Xubaysh radia allaahu canhu. Waxa uu dhahay Ziri: sa'altu Ubay ibnu Kacab, waxaan su'aalay saxaabiga la yidhaha Ubay ibnu Kacab ayaan su'aalay. Maxaan weydiiyey? Faqultu waxaan dhahay: ina akhaaka ibna Mascuud yaquulu man yaqumil xawla yusib leylata alqadri. Ubay ibnu Kacabaan waxaan weydiiye u dhahay, waxaan ku idhi walaalkaa oo Cabdullaahi ibn Mascuuda waxa uu leeyahay sanadka dhammaantiisa qofkii kaca ayaa wuxuu asiibi karaa habeenka leylatulqadriga. Sanadkoo dhan qofkii markaa raadshe oo qiyaamuleyl u kaca kaasaa asiibi karaaya. Markaasuu wuxuu dhahay Ubay, wuxuu dhahay yuu yidhi: raximallaahu allah, raximahullaahu, Allah u naxariiso walaalkay. Araada wuxuu ula jeedaa hawdhaa markuu saa idin leeyahay allaa yatakila naasu, dadku inaysa iska tala saaran, dadku inay dadaal sameeyaan ou rabaahoo haddii meel walba ay ka raadshaan khayrka oo u bato, saas ayuu markaas ou doonaya haw dhahay, oo dadku aysa iska tala saaran habeenkaas oo markaasi 10ka bish oo Ramadaan ku jira oo 10ka ugu dambaysa ku jira oo haddana owtaarta ugu sii rajo badan.
Amaa inahu ayuu dhahay ninka la yidhaahdo maaragtay Ibnu Mascuud, qad calima waa ogaaday annahaa fii Ramadaan, horta inay waxa weeye bishaan Ramadaan ku jirto, wa annahaa fi lcashri alawaakhir, haddana tobanka dambe inay ku jirto, wa annahaa leylatu 27, haddana habeenka 27aad inay tahay ayuu og yahay ou dhahay. Macalushaahidka hadda macnaha xadiiskan muxuu yahay? Wa annahaa leylatu 27, inay tahay 27 waxa weeye markaas ay ku jirto. Markay Cabdullaahi ibn Mascuud wuxuu ula jeedaa haw dhahay dadku inay sanadkoo dhan nooleeyaanu rabaa, ee waa og yahay inay Ramadaan ku jirto 27da ay tahay, ee markaasuu weliba ku dhaartay, weliba waa ku dhaaranayaa. Suma xalafow dhahay, waa dhaarta, laa yastasnii asagoon soo reebaynin annahaa leylatu 27, Ubay isagoon dhaartiisa aan ka laabanaynin oo ku dhaaranaya 27 inay tahay. Kolkaasaan waxaan dhahay yuu yidhi, biayi shayin taquulu daalika yaa Abalmundir, maxaad u leedahay Abulmundirow 27 weeye ood ugu dhaaranaysaa oo dhaartaada waxba aadan uga soo reebaynin? Markaasuu dhahay yuri, bilcalaamati, calaamadii ayaan maaragtay kugu dhahayaa, calaamo la og yahay, ow bil aayati, waa isla mid weeye aayaddii allatii akhbaranaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalama. Waxaan ku ogaanaynaa calaamadii rasuulku calayhi salaatu salaam uu noo sheegay oo ah annahaa tadlucu yowma idin laa shucaaca lahaa, waxay dhalanaysaa habeenkaas leylatulqadriga subaxdeeda qoraxdu waxay soo baxaysaa wax shucaaca ayadoon lahayn, wax shucaaca haba yaraatee ayadoon lahayn ayay soo baxaysaa. Calaamadaas marka sidaas ayaa nabigu calayhi salaatu salaam noo sheegay ayuu leeyahay. Marka waxa weeye arrintaasuu markaasuu aad iyo aad maaragtay Ubay ibnu Kacab saasuu maaragtay ugu adkaaday. Marka Ubay ibnu Kacab iyo Mucaawiya iyo rag badan oo saxaabada ka mida iyo taabiciinta waxay qabaan 27 inay tahay oo bisha Ramadaan ah. Dad badan oo markaasi waxaa weeye dadkii dambe oo markaasi waxaa weeye taabicu taabiciinta ahay iyo rag badan oo kaleentoodoo saas sheegana waa jiraan. Khilaaf markaasi waxaa weeye saasay taa saasay taa waa la sheegay, laakiin sidaan horuu soo sheegnay waxa weeye waxay markaasi ay habeenka ay si rasmi u tahay lama oga, laakiin tobanka ugu dambaysa ugu sii rajo badan habeenada watarka intaas ayaa markaasa waxaa weeye la qaadanayaa. Dad badanoo isku waafaqa waa jiraan inay tahay 27 inay tahay isku waafaqa waa jiraan. Marka arrintaas waxa weeye waa arrin markaasi cajiiba, laakiin hadda jamhuurtu siday u badan tahay ama dadka itifaaqiyaadkooda u badan yahay saxaabada iyo taabiciintii markii la yidhaahdo markay bishu 27 tahay ayay maaragtay u badan tahay. Calaamadaas ayaanu ku garanaynaa ayuu dhahay xadiiskaas. Marka waxaa weeye intaan Bukhaari ahayn a'immada kaleentood waa weriyeen. Lafdi Abi Daa'uudkiisaa wuxuu ahay, qultu waxaan dhahay, mal aayatu, maxaa calaamadeeda? Markaasuu dhahay yuri Ubay, tusbixu shamsu sabiixata tilka leylati mithla dasti ou dhahay, laysa lahaa shucaacun xataa tartafica. Wau dhahay subaxdaas qoraxdu way dhalanaysaa habeenka leylatulqadriga subaxdeeda qoraxda ayaa soo dhalanaysa ayadoo saxan oo kaleentood ah, wax shucaaca aan lahaynin, ilaa qoraxdu ay ka soo kor noqoto, kor ay ka soo gaarto, wax shucaaca qoraxda ka muuqa maayo. Calaamadaas ayaa lagu garanayaa ayuu dhahay. Haddii aanu soo qaadanno xadiis kaleoo laga wariyey Mucaawiyata ibni Abi Sufyaan radia allaahu canhuma, wuxuu nabiga ka wariyey Sayid Mucaawiya, leylatu lqadri leylatu 27 ouba dhah. Leylatulqadri waxaa weeye habeenka markaasi bishu ay tahay 27 ay tahay. Xadiiskaasuu Abu Daa'uud wariyey, Imaamu Axmedna uu wariyey, weliba sanad saxiixuu ku wariyey. Marka hadda haddii saas la yidhaahdo waxaa habboon ixyaau yowmi leylati alqadri, in maaragtay leylatulqadriga maalinteeda la nooleeyo ama habeenkaan dhila la nooleeyo. Maxaa yeela fadligu waa fadli aad iyo aad ziyaado u ah weeye, oo habeenkaas kuliyadiisoo dhan la nooleeyo, sida xadiis Abi Nucaymkaysaa oo ahay afar habeen ka ayaamihinna wa ayaamuhunna ka layaalihinna, afar habeen Afar habeen ayuu dhahay waa maalmahood oo kale, maalmahooduna waa habeenadood oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenadaas iyo maalmahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii maaragtay qasam sameeya Ilaahay waa ugu baarinimo falaya, dadka Ilaahay waa xuraynayaa, Ilaahay khayr badan ayuu habeenkaas bixinaya oo jasiira. Waa leylatulqadriga iyo subaxdeedau dhahay, leylatu nisf min Shacbaan iyo subaxdeeda, leylatu Carafa iyo subaxdeeda, leylatuljumca iyo subaxdeeda. Afartaas weeye. Marka habeenadaas iyo maalmahoodu isku mid waayou dhahay, maaragtay xadiis Abi Nucaym uu wariyey. Marka waxaa loo baahan yahay in leylatulqadrigi lagu dadaalo oo bishaanu aan ka faa'iideysanno, bilaha soo socda aan ka faa'iideysanno. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumri siiyo oo haleeli kara inuu ka faa'iideysto. Waxaa laga yaabaa sanadkan inaad sanadka soo socda aad gaari weysid. Hadda marka waxaa weeye in laga qaniimaysto bisha Ramadaan oo habeenkeeda leylatulqadrigaa si gaara looga faa'iideysto ayaa loo baahan yahay. Waxaan marka isu dardaarmaynaa intaasoo cashar haddii aanu qaadano waxay noogu filan yihiin leylatulqadri noogu filan yihiin insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon qaadan doonaa waxaa weeye bishan Ramadaan waxyaaba ka waajiba ayaa jira oo bisha aanan maalmo kalena amase sanadka intiisa kala waajibayn. Waxyaabahaas waxaa ka mid a maaragtay zakaatulfitriga ama zakaatulbadanka. Ayadana waxa weeye waa qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu ku soo qaadan doonaa axkaamta ay iska leedahay iyo fadaaisha iyo waxyaabo badan oo ku tacalluqaya. Axaadiisteenna dambo ayaanu ku qaadanaynaa. Kaas kabacdina haddee waxaa markaasi insha Allahu tacaala bishii Ramadaan haddii ay noo dhammaato waxaa ku xigaya ciiddii aheeday ciidulfitriga, ayadana waxyaabo badan oo ku tacalluqaya ayaanu qaadan doonaa. Sidaas ayaana waxaa weeye insha Allahu tacaala duruuseena ramadaaniyada inta ka harsanay ay noogu soo gebangaboobi doontaa. Haddana waxaa weeye darsigeennii maaragtay 25aad intaasuu noogu egyahay. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.